Magaalada Berbera maalintii shalayta ahayd waxaa banaanbax sameeyey qaar ka mida dadweynaha magaaladaasi oo ka cabanayay xukuumadda oo sheegtay in guryaha dowladda ay hadda wixii ka dambeeya kira ka qaadi doonto. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo dadweynahaasi banaanbaxa sameynayay u jawaabay, waxa uu sheegay in guryahaasi ay ku jiraan xukuumaddu ay go'aamisay inay kira ka qaado, isla markaana hadalkooga aan marnaba xukuumaddu qaadan doonin.
Guryaha waxaa la dowladda marka ku xigtaa sebankii Maxamed Siyaad Barre, guryahaasi sidaa iminka kirada looga doonayay kira u ahaayeen oo dowladda cidda ku jirta ay kira uga bixin jirtay. Waxaa ku jira askar ciidanka qaranka iyo booliska ah oo kuwii hadlayay ah. Waxaa ku jira dad shaqaale dowladeeda. Marka u horeysa ilaa 91-kii waxaan maqlayay agoontii baa meesha fadhida oo ku jirta. Marka ugu horeysa agoonta SNM sooma korto, miyan qaangaadhinba. Guryahaasi dowladdaa leh, qof kasta oo ku jirana waxaa laga doonayaa inuu kiro category ah oo kala sarreysa inay bixiyaan. Sebankii Maxamed Siyaad Barre saasay kira u ahaayeen. Anigaalana waa dembi, waxaa dembi ah oo xag Ilaahay haddii xitaa loo leexdo oo la eego, guri ummadda ka dhexeeya baan xoog ku haystaa, salaadaan ku baxayn. Haddaan la idinku jaaj garayn intaad ku jirteen baa khayr leh.
Waxaanu wasiirku digniin culus u diray cid kasta oo dadkaasi banaanbaxayay qabanqaabisay.
Dadkii soo abaabulay dadkaa oo qarankay dembi ka galeen. Dadka dowladda u shaqeeya ee ciidamada qaranka ah, ee ciidamada booliska ah, ee ciidamada kale ah, ee intaa antifaacsanaya guriga, ee dadka intay soo abaabulaan haddii biilkeeda leeyahay leh wax dowladeedba ma hayno, waa ku dembi.
Dhinaca kale, wasiir Qambi ayaa ku dooday in guryahaasi ay gebi ahaanba dadweynaha cabanayay ay kireeyeen, islamarkaana aanay hadda iyagu kuma jirinba. Waa sida hadalka wasiirku u dhigaye.
Waxaanu ognahay oo xaqiiqa in dadkaa meesha ka hadlayay 60% ay guryahaas dad ka sii kireeyeen, taasoo iyaguna awalna aanay sharci ay kusii kireeyaan ku haysan, miday ku degan yihiin guryahana aanu jirin.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.